Magaalada Muqdisho waxaa dibadbax ka dhigay waalidiin sheegay in dowladda Soomaaliya ay carruur ay dhaleen ay dalka dibadiisa tababar ugu qaaday, hase yeeshee ay laayihiin muddo dhowr sano ah. Waalidiinta oo isugu soo baxay Taallada Daljirka Daahsoon ayaa waxa ay sheegeen in carruurtooda qaarkood iyaga oo aan ogeyn dowladda Soomaaliya ay si qarsoodiya diyaarad uga saartay magaalada Muqdisho, islamarkaasna nolol iyo geeri aysan ku haynin, muddana aanan la soo hadlin. Qaar ka mid ah waalidiinta banaanbaxa dhigaya oo la hadlay Star TV ayaa ka codsaday madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta in carruurtooda ay dib ugu soo celiyaan ama ay la hadalsiiyaan. Waalidiinta carruurtooda tababarka ciidan loo qaaday ayaa dowladda ka dalbaday in nolol iyo geeri carruurtooda ay meel ku sheegaan.
Waxaan nahay maamooyinkii ilmahooda loo qaaday Alatareeya. Waxay naga maqan yihiin 2 sano, waxay ku sugan yihiin ma naqaan. Ilmahaas dhibaataa laga soo sheegaya. Hadda waxaa la leeyahay qaar baa fakaday, qaar baa canfarilaysay, qaar baa xirxiran oo haddeer madax furashan dadkii lasoo weydiinaya, qaar baa la laayay, kuwa Elatareeyaan baa walhore u laayay. Waxaanu ka codsanaynaa xaquuqul insaanka, inta wax qabata Islaamka, waxaanu ka codsanaynaa ilmahayagii in sida ugu dhaqsiyaha badan le naloo kugu keeno. Waa idinla halishiinaynaa, beenbeen baa ag taagan yahay, ma rabno. Ilmihii baan rabnaa, ilmihii baan rabnaa. Waxaa weeye ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa, asagaa hadda dhaga fududoo jooga, raggii hore waa dhaga beeleen, Fahad iyo Farmaajo waa dhaga beeleen. Waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha, golaha shacabka, qolada mucaaradka, kulli waxaan ka codsanaya. Annaga mucaarad ma nihin, muxaafad ma nihin, hooyooyin baa nahay. Ilmaha yaanyaan ku korina, yaanyo oo heer jaamacadeed kaga saar. Ilaahay ow rabbi ow ilaah baan ku dacweyne, ilaah baan ku dacweyne, ilaah baan ku dacweyne. Wixii islaama oo wax noo qaban kara. Xala ma seexan, cunug yaroo soo fakada warkii baan maqlay, xala maan seexan, sonkortii baa igu kacday, dhiiggii baa igu kacay, adoogii sariir buu saaran yahay. Islaam nama kala jecla kuwaani, Ilaahay baa noo dawya.
Waxaan ka codsanaynaa annaga hooyooyin Soomaaliyeeda oo ilmaha yagii naga maqan yihiin, oo ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, duqa magaalada, waxaan ka codsanaynaa ilmaha yagii in naloo keeno. Ka codsanaynaa oo ilmihii waa dhinteen, ma noolo, baahi, gaajo, xabadsi waxaa la yidhi, xabad waxaa la yidhi, xabad keliya waa waayeen. Ilmaha yagii baan rabnaa in naloo keeno, ilmaha yagii baan rabnaa. Hooyooyin Soomaaliyeed baan nahay, intaasoo kun baan nahay, waan rafaadnay.
Carruurtayni 3 sanay maqayni, sanadkii saddexaad ay lugta la galeen. Dowladda, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, shalay markii la wadaya carruurta culays maynan lahayn, maanta inay culays yeelato keenidoorna waa dhibaato. War Ilaahay ha ka cabsadaan, war ha noo diirnaxaana, hooyooyinka dhaloo kalaan nahaye. War carruurtayna ha noo keenaan, mahay ku jiraan iyo kii dhintay waan ka sabraynaa, kii noolne waan ku sabraynaahe. Bal wixii ay noo hayeen ha noo keena. Maydka xataa waan ku qancaynaa, laakiin nololna ma hayna, gaarina ma hayna. Sanadkii saddexaad baa noo dhashay. War Ilaahay ka cabsada, madaxda Soomaaliyeede. War adinka ummadda shala u dhaarateen. War madaxweynuhu shala asaa waddankuu dhaartay, ra'iisul wasaaruhu shala asaa waddankuu dhaartay. War Ilaahay ha ka cabsadaa, carruurtii meel ha ku sheega.
Magacayga waa Marya Cali Maxamed, wiilkaygana waa Maxamuud Maxamed Maxamuud Maxamuud Gabiyow. Waa iga maqan yahay, meel aan ku ogahana male, waana iga tegiyey. Wiilkayga waa iga dhuuntay, waa iga baxyey, aabbihiisna waa dhintay, meel aan ugu sheego amba aan kala hagaagana male. Ilma agoomana ahaaya oo iska masaakiin ah, ilmihiisna waa haaya oo yar yaroo iiga tegiyey, qaaraa ummaloo gadaashiisa dhashay, meelna kuma ogi, meelna kuma sheego. Dadweynaha waxaan ka codsanaa, madaxda waxaan ka codsanaa sharafta leh, ilmahayga inay wiilkayga inay ii keenaan. Wiilasheennii oo dhan waa wada maqan yihiin, waa iska silacsannahay, waa iska rafaadsannahay. In ilmahayna noola keeno, inta Ilaahay laga cabsado ilmahayna noola keeno.
Dhowr jeero hore ayaa waxaa warbaahinta ka muuqda waalidiin sheegay in carruurtooda tababar ciidan dalka dibadiisa loogu qaaday, inkastoo qaarkood ay la soo xiriireen qoysaskooda. Dowladda Soomaaliyana waxay beenisay in carruurtaas noloshooda ay halis ku jirto. Muuse Maxamuud Jiisow, Star TV, Muqdisho.